Shirkadda Omar International Company oo kaashanaysa shirkadda National Oil Company ee magaceeda loo soo gaabiyo NOC ayaa maanta haamo cusub ka dhagax dhigtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadaasi dhagax dhigana waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka ganacsiga, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo welibana maareeyaha dekedaha Somaliland. Haamahan oo lagu kaydin doono shidaalka, gaasta iyo welibana saliidda ayaa ugu horrayn waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee shirkadaha Omar Group ee Somaliland, Maxamed Cali Maxamed, iyo welibana maamulaha guud ee gobolka Saaxil, Axmed Nuur Cismaan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Alxamdulilaah, maanta halkan waxaynu iskugu nimid dhagax dhigga National Oil Company oo ah shirkad maalgelinaysa terminal shidaalka ah iyo terminal saliidda cuntada ah. Labadaa qaybood bay iskugu jirtaa terminalku. Qaybta koowaad ee shidaalka oo ka koobnaanaysa naafto, bitrool iyo gaasta cuntada, iyo qaybta labaad ee terminalka oo ka koobnaanaysa saliidda cuntada. Waad ogtihiinoo wakhtigan xaadirka ah adduunka waxaa ka taagan dhibaato weyn oo xagga ganacsiga iyo xidhiidhkii caalamiga ah oo yareeyey kaydkii qaranka. Iyadoo taa laga duulayo, shirkadda National Oil Company waxay maalgelinaysaa kayd shidaal iyo kayd saliid cunto oo waddanka ku filaan kara muddo aan ka yarayn hal sano, kayd ku filaan kara qaranka muddo aan ka yarayn hal sano.
Waxaa farxad noo ah in aan maanta wasiirku wasaaradda ganacsigu inoo dhagax dhigo shirkad magaceedu yahay National Oil Company, oo marka magaceeda soo qaabiya loo yaqaano NOC. Shirkadda oo markaa ka mid noqon doonta bahda shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana terminal fuel weeyaan. Waxay ka mid noqon doontaa bahda shidaalka ama haamaha kaydka ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. National Oil Company waa shirkad private ah oo markaa laminlaabi doonta kaydka shidaalka ee leeda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay maareeyayaasha dekedda iyo haamaha kaydka shidaalka iyo welibana maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay u leeyihiin haamahani qarankani Somaliland.
Maanta noo farxada inaan ka qayb galno dhigga shirkadda muxuu ah National Oil Company and Gas Omar Terminal. Runtii haddaanu nahay annagu muxuu ahaa boat ama Berbera Oil Terminal, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta kala yeelano cid nala tartama. Ganacsiga xortiina wuxuu dhigayaa inuu yahay si xaq loo tartamo oo loo tartamo muxuu ahaa horumarka iyo waddanka iyo wax oo dhanba.
Runtii ay fulinayso shirkadda Omar oo ah mid muhiimoo loo baahan yahay si ay u daboolaan baahiyaha asaasiga ah ee ummaddan u baahan tahay. Horta marka koowaad waxaan u dirayaa shirkadda Omar hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, qaranka guud ahaana Allah ha u barakeeyo. Runtii in laga maanta dunida waxaa ka taagan cunto yaraan iyo shidaal yaraan, inuu qaado tallaabadan runtii aad baan u soo dhoweynayaa, waana mid aad iyo aad loogu farxo in kayd loo helo saliidda cuntada.
Ugu wanaagsan qofka bulshada ugu anfaca badan leh. Jaamac Omar iyo kambanigiisu wax weyn bay magaalada Berbera ka bedeleen xaaladdii uu markii uu yimi ay magaaladu ahayd iyo siduu uu mar walba ula jaan qaadayay. Markaa waxaan leenahay anugu kolley ma soo koobi karayno faa'iidooyinka uu soo kordhinayo iyo bulshada reer Berberaba sida ay uga faa'iiday kana faa'idi doonto, bulshada reer Somalilandna way ka faa'idi doontaa.
Marka labaad, waxaan intaa ku darayaa oo kale, maanta dhagax dhigeennan halkan aynu dhagax dhigayno terminaalkan muhiimka ah wax fara badan soo kordhin doona. Aad iyo aad baan isagana uga mahad celinayaa. Runtii waynu u baahan nahay inaynu wax kaydsanno, inaynu wax dhiganno, inaynu terminaalo fara badan oo kala duwan helno. Markaa tan maantu waa mid aad u muhiima.
Kambaniyada dhammaan, kambaniyada kaalmileyda oo dhani si fiican bay ula shaqayn doonaan, insha Allah. National Oil Company, National Oil Company waa kaydkii ugu weynaa ee aan waxaan olinahay Somaliland ba mahay, Africa kaydkii ugu weynaa ayaan imika halkan maanta ayaan maanta dhagax dhigaynaa. National Oil Company waxa kaloo ay aad u dheer tahay, had iyo jeer waxay maalgelinaysaa dhammaan ool wixii shidaal ahaa oo dhan oo dhan.
Mid baa inagu filan innaga, laakiinse waxa weeyaan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa baahida weyn ee inaga dambaysa oo aad loogu baahan yahay. Madhaxaasa nalala soo qaaday, waxaan aragnay inaan weel baahaysanbaba. Adduunyada shidaalka laguma keeno maraakiibta yaryar ee moogtahay 5,000 iyo 6,000 iyo qaada laguma keeno, waayo waa qaali. Waxaa lagu keenaa maraakiib waaweyn. Haddii aanan weel ma haynin, hayaad ku shubani? Marka waxa weeyaan waa aad iyo aad baan horta iyaga u leeyahay awguuriyo. Waxa weeyaan waa projectiska noocanihii maal badan baa ku baxaya, maalkaa badanee ku baxaya waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in si fudud uu idinku soo celiyo, waayo rajadu way weyn tahay. Waxa weeyaan baahida loo qabo terminals noocani ah aad bay u weyn tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Ariel TV, magaala.